Sanad wacan oo wanaagsan, saaxiibadayda sharafta leh ee halkan iga daawanaya. Maanta bishu waa 1da bisha koowaad sanadda 2021-ka. Waa markii ugu horreysay aan war ku idhaahdo 2021-ka taariikh ahaan, anigoo wax kale ka sheekeynaya marka laga yimaado mooyaane. Runtii waa maalintii u horreysay ee sanadku inoo bilowday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay sanadkan inooga dhigo sanad barwaaqaysan, sanad aynu wax badan ka faa'iidno, sanad aada uga duwan, weliba dhanka wanaagga aada uga badan sanadkii 2020-ka oo ahaa isaguba sanad khayrsan, khayrkiisa wata, wanaag iyo xumaanba qof kasta Ilahay wuxuu la kulansiiyo uu helo. Qofki Ilahay wax wanaagsan sanadkaasi ugu deeqayna Ilaahay ha barakeeyo, qofkii weli wax tirsanayana Ilaahay wuxuu tirsanaya ha u fududeeyo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibadii sharafta, qiimaha, qadarinta iyo karaamada lahaa ee sanadka ilaa bishii afraad ilaa dhammaadka sanadka aan waqtiga quruxda badan soo wada qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu inta ka dhiman sanadkan iyo sanado badan oo soo socda haddaynu noolaano inaynu waqti badan sii wada qaadan doono, sii sheekaysan doono, si wacanna isu sii baran doono insha Allah. Waxaa idin ballan qaadaya insha Allah inaynu asxaab badan weji ka weji isku arki doono sanadkan gudihiisa, waqti wada qaadan doono insha Allah, bal nolosha Jarmalka iyo nolosha Yurubba ka sheekaysan doono. Barnaamijyadeena waan badin doonaa oo sanadka 2021-ka waxaanu ka dhigi doonaa barnaamij Yurub oo dhan ku saabsan oo aan keliya Jarmalka ahayn. Waxba yaanan hadal idinku daalin, ka raalli ahaada intaasi hordhacayay ahayd, sababtoo sanad wanaagsan weeye, in laysa salaamana waajib weeye. Maanta bishu waa 1, waa bishii koowaad sanadda 2020-ka. Qofka idinla hadlaya waa Axmed Baqaye. Waxaad iga daawanaysaan YouTube-ka Axmed Baqaye. Sidoo kale wararkayga waxaan idiin soo gelin doonaa ama aad ka daawanaysaan hadda page-ka Axmed Baqaye iyo page-ka Somali News in Germany insha Allah, iyo meel kastoo kale aad muuqaaladeeda ka daawanaysid. Soo dhawaada. Sidoo kale dhan TikTok ayaan wararka soo gelgeliyaa marmar, laftiisa waad ka heli kartaa haddaad qodobada ka heshidna xaggan kasoo doono, haddii kalena waad kasii dhexeli karaysaa. Waxba yaan hadal ku daalin. Maanta bishu bilow sanad baa lagu jiraa, waxyaaba badan baynu insha Allah ka hadli doonaa. Qaybaha hore barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa dabcan coronavirus iyo maanta iyo xaaladii corona guud. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena insha Allah waxaan ku falanqeyn doonaa tallaalka, dadka la tallaalay iyo weliba warar badan oo ku saabsan tallaalka, waxyaaba badan si aad tallaalka uga ogaatid, qaabka tallaalka loo kaydiyo, tallaalka inta uu leegyahay la hayo, shirkadda BioNTech lafteeda ayaynu falanqeyn doonaa. Qaybaha dambe barnaamijkeenana insha Allah waxaan ku eegi doonaa sanadka 2021-ka iyo xalay wixii dhacay. Muxuu kaga duwanaa sanadadii hore? Maxaa sanadkan dhacay? Dad ma ku dhinteen? Meelaha ku burburay? Dad ayaa ku dhintay dabcan xalay, meheradaa ku gubtay. Waxaasoo dhan ayaan falanqeyn doonaa. Nala socda barnaamijka ilaa dhammaadkiisa. Haddaynu ku bilowna coronavirus iyo 24-kii saaca u dambeeyey waxa uu ku dhacay 22,924 qof ama kiis oo cusub ayaa la diiwaan geliyey. Waxaa u geeriyooday coronavirus 24-kii saaca u dambeeyey 553 qof. Marka 553-daasi nasiib uma helin sanadka intiisa kale inay arkaan. Waa tahay, imisa ayuu maraya tirada guud ee coronavirus tan iyo maalintii uu bilowday? 1,760,508 qof ayuu ku dhacay. Waxaa kasoo caafimaaday 1,359,200 oo qof, waxaana ugu geeriyooday 33,835 qof. Intaas haddaan coronavirus kaga gudubno, tallaalka imisa la tallaalay oo coronavirus laga tallaalay? 160,000 oo qof ayaa la tallaalay tan iyo maalintii uu tallaalku bilowday ee taariikhiyan ku astaysan 27-kii bishii December. Haddaba maxaa tallaalka dadka la tallaalaya aadka u yareeyey? Maxaa sababta, maadaama waddanku uu yahay 83 milyan oo qof ay ku nool yihiin, sababma 160,000 oo qof keliya loo tallaalay muddada aadka u badan marka tiro ahaan la eego, muddo toddobaad ka badan ah? Qodobadaas ayaanu qodobkeen hadda ku falanqeyn doonaa. Maxaa tirada hoos u yareeyey? Maadaama shirkadda BioNTech ayaa imika wadamada Yurub tallaalka siinaysa oo tallaalaysa wadamada Yurubta, wadamo kale sida Ruushka oo kale shirkad isaga u gaara ayuu leeyahay, Maraykanku shirkad isaga u gaara ayaa dadkiisa tallaalaysa. Marka maadaama BioNTech oo Yurub oo dhan mas-uuliyaddeeda saaran tahay iyo wadamada iyagu ku jira la yidhaahdo dunida saddexaad, kuwaasina ay wadamada kale ku hoos nool yihiin oo iyagu aan waxba lahayn, marka BioNTech dadka ay tallaalaysa maxaa yareeyey?
Tallaalka aad ayuu u yaryahay dadka la tallaalay. Marka intaynan maxaa yareeyay aanan u gelin qaabka dadka loo tallaalaya ayaa idiin dul marayaa in yar. Marka lagu tallaalayo, marka hore hal irbad ayaa lagugu mudayaa. Irbadaas marka lagugu mudo, toddobaad kadib, daqiiqadii iga raalli ahaada. Marka lagu tallaalo, irbad ayaa lagugu mudayaa. Kadib 2 toddobaad ama ilaa muddo 3 toddobaad, 4 toddobaad ah ayaa irbadda labaad lagugu mudayaa. Kadib saasa ku tallaalan tahay. Marka dadka la tallaalayo waxay qaadanayaan inay hal mar aan qofka hal mar la tallaalin, kadibna uu saa ku dhammaan, uu muddo bil ah laba jeer la tallaalayo. Marka saas ayay marka hore qofka loo tallaalaya. Haddaba jawa su-aasheena hadda, maxaa yareeyey tirada dadka la tallaalaya ama tirada tallaalka? Shirkadda BioNTech waxay sheegtay inay tallaal yar soo saartay oo aanay soo saarin tallaal fara badan oo dadkoo dhan wada gaadhaya ama aada u fara badan. Maxay tahay sababta tirada loo tallaalku u yaraaday, maadaama wadamada Yurubta ay aada u badan yihiin, dad badanna leeyihiin? Maxaa tirada yareeyey? Ninka Shaahin la ahday, madaxa shirkadda BioNTech oo ah shirkadda Jarmalka, isla markaasina tallaalka gaadhsiin doonta wadamada Yurubta, ayaa waxau sheegay in shirkadiisu raadinayso shirkado kale oo kala shaqeeya badinta tallaalka. Marka taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay shirkaddan BioNTech ma soo wada saari karto tallaalka ay u baahan yihiin dhammaan wadamada Yurubta. Sidoo kale madaxa shirkadda BioNTech waxaa kaloo sheegay in wadamada Yurubta lafteedu ay raadinayaan shirkado kale oo ay weli raadin ku jiraan shirkado kale ay tallaalka la galaan oo aanay ku koobnayn keliya shirkadda BioNTech. Saas daraaddeedna wax soo saarkiisa aan waqti badan gelin inuu wax fara badan soo saaro. Haddii wax badan marka la soo saaro ay hawl badan u baahan yihiin. Haddaba maxay tahay hawsha ay u baahan yihiin tallaalka haddii wax badan lasoo saaro, kadibna meel la iskaga hayo, haddii loo baahdo ciddii u baahan laga iibiyo? Waxaa ka jawaabay madaxa shirkadda. Waxau sheegay in aan la soo saari karayn tallaal fara badan. Sababtuna waxay tahay, number one, in shirkadda BioNTech aanay u hayn meelo ay ku kaydiso tallaalkaas. Tallaalku maxaa u baahan yahay in loo kaydiyo? Maana biyo ahayn, kadibna meel la dhigayn, qofka lagu mudayn. Su-aasha is weydiinaysaan weeye. May, tallaalkan wuxuu u baahan yahay marka halka lagu kaydinayo tallaagado 70 degree, -70 degree ah ayuu u baahan yahay, cabirka zeroga 70 ka hooseeya. Marka tallaagado waaweyn buu u baahan yahay maadaama isaga badan yahay. Wuxuu u baahan yahay qaboojiyaal ilaa 70, -70 ah. Marka shirkadda BioNTechna ma hayso tallaagadaha aadka u waaweyn iyo qarashka faraha badan ee gelaya in lagu qaboojiyo 70, -70 tallaalkiiba. Marka waxaa la isku dayayaa tallaagadaha la hayo wax lagu kaydin karo un in la sameeyo, haddii loo baahdo in tallaal fara badan lasoo saaro si Yurub oo dhan loo gaadhsiiyana. Shirkaddu iminka ayay hawsheeda bilowday, waxaanay u furtay albaabada inay shirkado kale kala qayb galaan oo ay kala shaqeeyaan badinta iyo koobigaraynta tallaalka shirkadda BioNTech. Haddaba shan shirkadood ayaa issoo diiwaangeliyey. Shantaas shirkadood shirkadda uga awoodda badan leh ama markaasi tartanka shantaas shirkadood tartanka ay gelayaan shirkadda ku guuleysata ayaa noqon doonta shirkadda la shaqeyn doonta BioNTech. Kolley macluumaad wixii dheeraada waa idinla wadaagi doonaa. Intaas ayaan qodob kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ayaynu eegi doonaa. Habeenkii xalay sanadda 2021-ka oo bilaamayey lagana soo dhammaanayey sanadka 2020-ka, maxaa ka dhacay gudaha dalka Jarmalka? Kale guryihiina ayaad joogteen, asxaab fara badan. Halkan ayaanu live isaga daaweynna YouTube-ka Axmed Baqaye. Qaarkiin ma ogdin waxa dhacay, qaarkiin waa iska jiifteen. Maantana waxaa laga yaaba inaad weli guryihii iska joogtaan, aydan xog badan ka hayn. Marka waxaa idiin soo ururiyey wixii dhacay xalay iyo sida ay wax u dhaceen, halka ay wax ka dhaceen, hadday cidi ku dhimatay iyo haddii kale. Haddaba habeenkan xalay ahaa waxau ahaa habeenka ugu qaboobaa in sanad cusub loo dabaaldego. Sanadadii hore marka laga sanadadii hore iyo sanadkan markaas dhinac dhigo, sanadkii ugu qaboobaa weeye. Waddooyinku way madhnaayeen, baaruuddu aad ayay u yarayd ama rashka la tuurayey may jirin, dad fara badan oo waddooyinka marayey, buuq iyo saxmadi may jirin. Sidoo kale khataraha ama dhibaatooyinka dhacay aad ayay u yaraayeen. Sanadadii hore dad fara badan ayaa ku dhiman jiray, meelo badan ayaa ku guban jiray, waxyaaba badan ayaa dhici jiray. Xalay aad ayay uga duwaneyd habeenadii hore, sida ay sheegeen booliiska iyo saxaafaduba. Haddaba maxaa dhacay? Kolley marka leeyahay aad bay u wanaagsaneyd, 100% may ahayn nadiif ee waxbaa dhacay. Waxa dhacay ayaa idin eegi doonaa.
Number one, qodobka koowaad waxaan ku eegi doonaa wiil 24 jir ah ayaa waxa uu ku dhintay habeenkii xalay ahaa, adigu markuu sanadku iskala bedelayay, magaalada gobolka Brandenburg, magaalada la yihahdo Frankfurt Oder. Waa Frankfurtan maaha Frankfurt am Main, waa Frankfurtka dhanka xuduudda Poland ku taala ayaa uu ku dhintay agagaarkeeda, maaha magaalada agagaarkeeda. Wiilkan ayaa waxa uu dhintay, waxa uu samaystay isagu, maadaama rashkii ama baaruudii la mamnuucay in dukaamada lagu iibiyo, isaga ayaa iskii u samaystay mid. Kadibna beerta gurigiisa ayuu isku dayay inuu markuu sanadku dhacay inuu qarxiyo, kadibna tiisi ayay noqotay oo sanadku halkuu kala bedelayay ayuu noloshiisuna iska kala bedeshay. Marka halkaas ayuu wiilkaasi ku dhintay, 24 jirka ahi. Qodobka labaad, waxaa gubtay habeenkii xalay ahaa, maxaa ka ahayd magaaladaas, magaalada Berlin, caasimadda dalka Jarmalka, ayaa waxaa rash ama baaruud lasoo tuuray ay ku dhacday dukaanka ama supermarketka Norma ee magaalada Berlin ku yaala. Halkaasi ayaa uu ku gubtay supermarketkaasina. Sidoo kale magaalada Leipzig ayaa waxaa lagu gubay laba gaari oo gaarida ciidanka ah, khaasatan militariga ah, oo goobtaasi joogay ayaa waxaa dab la qabadsiiyey oo halkaasi lagu gubay laba gaari oo ay leeyihiin ciidanka dalkan Jarmalka. Warbaahinta waxay sheegaysaa gawaadiidkaasi dadka gubay inay yihiin dadka bidixda fog, walow aanay xaqiijin dhab ah lagu xaqiijin karin dadka arrintaasi ka dambeeyey. Haddaba adiguna la wadaag deegaankaad joogtid, maxaa ka dhacay habeenkii xalay, maxaad xog ka haysaa, sidee ayuu dareenkaagu ahaa? Kolley anigu live baan wada daawe halkan wada joognay dabcan, sidoo kale warbaahintana waan la socday halka wax ka socdaan. Magaalada Berlin oo kale festivalaa ka jiray, muusig baa la tumayey halkii laga tumi jiray, laakiin markii hore waxa la samayn jiray in fanaaniin caana la keeno, uu goob meesha munaasabadda lagu qabanayo ay buuxsanto, malaayiin qof isugu yimaadaan. Laakiin habeenkii xalay muusig guryaha lagu ciyaarayay ayuu ahaa. Magaaladan joogo kale waan maqlayay xilligii kala wareega sanadka ilaa fiidkii wuu dhacdhacayay rash yaray dadkii hore u haystay, laakiin ma uu badnayn. Markii sanadku kala wareegayna kowdiiba iyadan kowdiiba gaadhin ayaa jawigu degay oo dib loo kala xarooday. Adiga magaaladaadu siday ahayd? Maxaa ka dhacay? Maxaad maqlaysay? Maxaad se arkaysay? Dhanka commentiga noogu reeba insha Allah. Intaynu mar kale iyo meel kale kulmi doono, waa Axmed Baqayo idinle sanadkan sanadkiisa ku gaadha bash bash, barwaaqo, caafimaad qab insha Allah. Waxaa inoo dhiman maanta marka laga reebo 12 bilood oo hal maalin dhiman ayaa inooga dhiman inta sanadka dambe aanu dabaaldegi doonaa insha Allah. Caafimaad qab ayaan ku gaari doonaa. YouTube-kan sii share gareeya, sii gaarsiiya saaxiibadiin, la sii wadaaga qof kastoo aad jeceshahay, qofkaad necab tahay laftiisa la sii wadaag. Waa intaas isagu jeclaadaa, kadibna adiga dib kuu jeclaadaa. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, maca salaama, bye bye.